In baarlamankii uu noqday shaqaale ay u shaqaynaya Lafta Gareen, kuwa rabana bedelay, kuwa rabana uu soo gashanayo, waxay ka turjumaysaa inuu u diyaar garoobayo inuu dib isu caleemo saaro. Marka taasna waxaan leenahay hadde mid suurtageli doonta maaha. Xildhibaanada ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed hore u diiday inay degaan deegaanadoodii. Maalmihii u dambeeyey niman siyaasiyiin ah, xildhibaano hore iyo nin musharax madaxweyne ah ba hadda waxay ku xiran yihiin Baydhabo. Qoysaskoodii iyo arrimo family weliba meesha u tegay, arrin siyaasadeed aan u tegin, hadda xiran oo qaar la leeyahay 5 sanaa lagu waxaan ka soo jeednaa deegaan doorashadeena ay tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aad la socotiin muddooyinkii u dambeeyey arrimaheeda siyaasadeed iyo kuwa amniba meelaha ay joogaan. Siyaasad ahaan dabcan Koonfur Galbeed waxaa ka jira maamul si sharci darraa meeshaa ku jooga muddadii sanadkii saddexaadna u socda oo sharci darra halkaa isaga jooga. Dee aanna ka shaqaynaynin amni iyo horumar iyo bulshadaas midna aan u shaqaynaynin, danihiisa keliya meesha u joogo. Waxaa nasiib darro weyn ah in ay ii sheeg qof uu ku fikira maanta inuu meel si sharci darra isaga joogi kara. Dee waddanka waxaan islahayn wax badan baa laga soo gudbay, laakiin waxaa muuqata hogaamiyaasha qaar weli inay uga faa'iidaysanayaan fursaddii ay bulshada siisay inay ku hogaamiyaan, in loogu faa'iidaysto inay haddana ku caburiyaan. Marka sharciyadda hadday dhammaato, qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu sharciyad raadsado. Waxaa lagu joogi karaa maanta xildhibaan baan ahay, mandate baan haystaa, suurtagal maa inaan halkaan iska fadhiyo, iska sii joogo. Marka qof walba oo position mise xil dowladeed hayana wakti loo doortay cayiman baa jirta. Marka Koonfur Galbeed waxaa ka muuqata muddo iska furan oo maamulka halkaa isaga joogo. Dee haddii iska jooga xataa hadduu amniga iyo bulshada wax ka shaqayn lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin amni daradii ugu darneyd baa ka jirta magaalada Baydhabo. Waxaa la socotaan muddooyinka u dambeeyey waxyaabaha ka dhacay oo dilalka magaalada dhexdeeda ka dhacay. Maalin cad dharar cad baa waxaa gawaari ay ka afduubanayaan shabaabka magaalada dhexdeeda ay ka qaadanayaan. Cabsi badan bay bulshada ku nool yihiin. Marka taa waxay muujinaysaa in ay dee fashilaadii maamul iyo kuwa amni meeshaas ka jiray ay sii korortay, meeshii ugu dambeeyay heerkii ugu saraysay in ay joogto. Dee ay bulshada iyo siyaasiyiintana ay waajib ku tahay inay u istaagaan in arrimahaas wax laga qabto.
Waa tahay xildhibaane, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxa uu ka dhawaajiyey in laga celiyey garoonka Muqdisho, weliba asigoo ku eedeeyey madaxweynaha maamulkaasi. Taa maxay ka dhigan tahay?
De waa nasiib daro, waana run, waan la socnaa arrintaas. Xildhibaanada ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed hore u diiday inay degaan deegaanadooda iyo guryihii ay deegaan doorashadooda ahayd laga soo doortay, shacabkii soo doortay inay u tagaan, ay soo xog waraystaan, ay kala shaqeeyaan. Marka waa taa muddoy socotay, muddo 2 sano ah qofka aragti duwan Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ma tegin. Marka arrintaasna waxay ahayd maalin walba mid taagan. Dee waana arrin nasiib darra ah. Dowladda federaalkana waxaa aad uga xunnahay in ay weli ku garab taagan tahay maamulka sharci darrada intaas la eg oo xildhibaanadii u diiday, sharci darro meesha ku jooga, amnigii aan ka shaqaynaynin, horumarka bulshada aan u socnin, bulshadii caburinaya in meesha lagu sii fiirsado oo lagu sii eegto. De waxaa laga faa'iidaysanaya waxay tahay reer Koonfur Galbeed dowlad jeceylkooda iyo dhibaatada lasoo maray oonan dadku jecleen in dib loogu laabto, laakiin ay sida hadda wax u socdaan hadday kusii socdaan ay tegi doonto shacabku inay iyagu intay istaagaan inay iska dulqaadaan maamulka noocaasa. Marka waa arrin nasiib darraa oo la leeyahay haddaadba iga aragti duwan tahay ma iman karto. Maalmihii u dambeeyey niman siyaasiyiin ah, xildhibaano hore iyo nin musharax madaxweyne ah ba hadda waxay ku xiran yihiin Baydhabo. Qoysaskoodii iyo arrimo family weliba meesha u tegay, arrin siyaasadeed aan u tegin, hadda xiran oo qaar la leeyahay 5 sanaa lagu xukumay. Marka arrimahaas isbiirsaday waxay ay ka turjumayaan maamul xumada iyo dhaqan darada, dhaqan xumada meeshaas ka jirta. Waan cambaaraynaynaa ii sheeg xiritaanka meesha lagu samaynaya. Dowladda federaalka waxaan ka sugaynaa oon ka ii sheeg looga fadhiyaa in doorashooyin meeshaas ay ka dhacaan maamuladaas sharci daray ku joogaan doorasho in lagu qabtaa waajiba.
Waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in Koonfur Galbeed sida Jubbaland oo kale ay doorasho qabsanayso. Arrintaa maxaa ka og tahay?
Dabcan iyada nafteeda maalmihii u dambeeyey waxyaaba muuqda in golihii wakiilada muddo 2 sana guddoon lahaan ahaa guddoomiyihii hore uu dib ugu celiyey. Sidoo kale xubnihii golaha wakiilada sidii shaqaalihiisii iska bedbedelayay, kii uu isleeyahay aragti ahaan uu kaga duwan yahay iyo qofkii uu ku tuhmayey qof aragtile inuu yahay inuu bedelayo maalmihii u dambeysay. Waxyaabaha cajiibka aan Soomaaliyan weriyaha uga dhicin oo haddana ka dhacay Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah in baarlamankii uu noqday shaqaale ay u shaqaynaya Lafta Gareen, kuwa rabana bedelay, kuwa rabana uu soo gashanayo. Nin xildhibaana waxaa lii soo sheegay maalin dhoweyd golaha fadhiyo shir u yimid In isla kursigiisii qof kale loo dhaariyeyba oo laisaga keenay isagoona beeshiina ku warhaynin. Waxaad la socotiin bulshada maalmihii u dambeysay shirar baa socday, bulshada ay kaga cabanayaan in xildhibaanadii dadkii metelaya sida shaqaalihii madaxtooyada inuu kala bedelanayo. Marka arrintaas hadee wax lagu tilmaami kara hadda maba ahaba.
Arrimaha doorashooyinka ee maxaa kala socota, intee wax maraya?
Waxay muujinaysaa isbedelada sharci darradeed uu ka samaynayo golaha wakiilada ba waxay ka turjumaysaa inuu u diyaar garoobayo inuu dib isu caleemo saaro. Marka taasna waxaan leenahay hadde mid suurtageli doonta maaha. Haddii taa laga shaqeeyna hadde dhibaato un bay dhalin doontaa. Bulshada waxay isheeg u dulqaadanaysaa in sharciyadda waddanka lagu soo celiyo, doorasho la qabto, ay dowladda federaalka ay garwadeen ka tahay, doorashadaasna meesha ay ka dhacdo. De Lafta Gareen isagaa saxiiya waddankan inuu qof iyo cod doorashaa la gala, in haddana uu dhinac kale u shaqeeyo waxay noqonaysaa ii sheeg waxyaaba nasiib darra. Marka waxaan rabnaa in doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed si nabad loo helo, amnigana looga shaqeeyo.
Xildhibaanadiina Koonfur Galbeed ku matala dowladda dhexe, maxaa idinla gudboon?
Waxa inala gudbeen waxay tahay meeshaas sidii doorasho ay dadku u dhan yihiin, loo wada siman yahay, cadaalad ah, xor iyo xalaal ah sidii looga qaban lahaa. Taasaan habeenii maalin u taagannahay.
Haddii aadan tegi karin, maxaa qabanaysaa?
Waa la tegi karaa. Fiiri, keliya waxaa la rabaa waxay tahay waxaa weli la qadarinayaa sharciyadda dowladda federaalka. Weli waxay leedahay waxaan ka shaqaynayna doorasho qof iyo cod ah. Waxay leeyihiin doorasho ummadda bulshadii ay codaynaysa. Laakiin haddii taa la waayo, dowladdiina waxba ka qaban weysa, waxaa waajib ah in wixii suurtagala markaa la qaban kara in la qabto. Taasaan ka shaqaynaynaa.
Wax suurtagalka?
Wax suurtagala in la diido de wax meesha ka socdo in la diido keliya. Wax hadda meesha ay la isku ixtiraama waa sharciyadda. Haddii sharciyadda la diido, de Soomaali meelay ka timid waa la yaqaanaa, qabaa'ilo isu tegay way, ninba deegaan uu leeyahay, cid cid kale u talin karta, xoog ku haysan karta waddankan hadda ma jira. Marka keliya in sharciyadda la ixtiraamaa wanaagsan. Haddii la ixtiraami waayo, de qof walba waxay tegi doontaa meelihii laga yimid ay u laabanaysaa. Taasaa qasaba.